Maanta qarankeenii taagnaa boocna ku xisaabtamayey ee Garowe dul joogay maanta Oog buu taagan yahay. Inta qarankaa la wada difaaci lahaa, cadowga dibadda ka soo duulayna la iska xoreyn lahaa. Waxaan kaloo runtii aan iyadana u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtiisna maanta ku dhiiraday inuu ciidankii qaranka Somaliland uu hortago.
Somaliland waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda, mucaaradka iyo sidoo kale ururada oo dhinaca. Haddaba mid ka mid a beelaha dega Somaliland ayaa waxay dhowaan soo saartay go'aamo xal u noqon doona arrimaha doorashooyinka dalka, walow ay soo dhoweeyeen xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka iyo qaar ka mida ururada siyaasadda dalka, halka kuwo kalena ay diideen go'aamadaasi ay soo saareen guddida mid ka mid a beelaha dega Somaliland. Waxaa haddaba garabkayga fadhiya oo aan arrintan wax ka weydiin doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo, Cali. Cali, soo dhawow. Balsead u aragtaa, guddoomiye, go'aamadaasi ay soo saartay guddida, maadaama ururkiinina uu aqbalay go'aamadaas?
Sanadadii u dambeeyey waxaa ka taagnaa xaalado siyaasadeed oo cakiran oo iska soo horjeeda oo saameeyey xasiloonidii gudaha ama idhaa siyaasaddii gudaha ee Somaliland iyo siyaasaddii dibadda ee Somaliland intaba. Xaaladdaas siyaasadeeda cakiran oo keenay in wax badan oo Somaliland ka midi ay isbedelaan. Runtii xaaladdaa inta badan soo jiitamaysay oo inagu keenay, aan anigu gaar ahaan u aanaynayo xataa xaaladda Sool laftarkeeda aan aaminsanay inay salka ay ku hayso siyaasadaha Somaliland laysku hayo oo ilaa iminka muddo dheer Somaliland dhexdeeda ka taagnayd oo u dhexaysay mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo iyo xisbiga muxaafidka Kulmiye. Markii dambena ku soo gabagabowday wejigii hore ku soo dhammaaday doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiile la galay. Mar labaad haddana khilaafkii oo laba kacleeyey oo iyadna ka bilowday xeerarkii laysku qabtay, madaxweyne soo celiyey xeerkii ururada doorashooyin, doorashada ururada iyo asxaabta qaranka lagu gelayey, kiioo markaa ilaa iminka isaguna 2 sano isaguna taagnaa. Runtii gaadhay heer Somaliland waxyaaba badanoo ku cusuba ay ka dhacaan oo taariikhda 12-kaa sane Somaliland jirtay inagu cusuba ay yimaadaan, oo ah jabhado dalka gudaheeda ka bilaabma oo bura Somaliland gala, ciidamo qaran oo laalaayo, oo runtii aan aad iyo aad uga taxsadaynayo ciidamada qaranka ee lagu laayay Buurta Gacan Libaax, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo qaranka guud ahaan baan uga taxsidanayno. Marka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee gobollada Sool naga haystay, intaasoo dhani waxay bays u ahaayeen khilaafka siyaasadeed bay u ahaayeen. Marka xaqiiqada laga hadlayo, runtii annagu urur ahaan, Raja ahaan, waxaana urur u taagan ilaalinta qarannimada Somaliland bays uu yahay iyo la dagaalanka qabyaaladda. Runtii waxaanu mar kasta annagu aanu aaminsanahay, aanu aaminsanayna Somaliland waxay ay samaysay ama ay leedahay shuruuc iyo dastuur iyo xeerar kuwaasoo u baahan in la raaco oo lagu kala hago, qaranku uu ku kala hagmo. Haddii qof waliba doonistiisa uu ka hormariyo ta qaranka, waxaa inagu dhacaya in maalin walba nin meel marayo danli si aana maanta waxa weeye uu isna maalintiisa uu doonto inuu dantiisa gaarka wax u gooyo. Marka runtii annagu in badan waxaanu diyaaru ahayn in shuruucda dalka la raaco, in xeerarka dalka la ixtiraamo, in doorashada sharciga ah ee ahayd ta ururada inay soo horeyso, intaa la galo, dabeedna ta madaxtooyada la galo. Hase ahaatee dee khilaafka ka yimi xisbiyada mucaaradka ah ayaa iyaguna markaa miisaankeeda yeeshay. Ugu dambeynna dee saa tilmaantay guddidii odayaasha ahaa ee muxtaramka ahaa ee reer Somaliland, ee beelaha Somaliland beel ka mid ahaa, ee soo saaray qodobada uu noqon karo xaaladan taagan ee qarankii Somalilandba uu qirqir ku jiro in la mideeyo oo siyaasadda qaranka Somaliland mugdiga gelinaysa laga midoobo, loona midoobo cadowga dibadda iyo Somaliland cadowgeeda loo midoobo, aan taasna cadowga aan laga adkaan karin ilaa gudaha Somaliland la mideeyo. Go'aankii ay soo saareen isagoo runtii ahaa go'aan aad iyo aad u qadhaadh, go'aan aanu aaminsannahay shuruucda dalka wax badan oo ka mid a inuu ka hor imanayo, Haddana waxaanu go'aan ku gaarnay, annagoo ta qarankii iyo ta ummadda eegayna, inaanu tanaasulno oo aanu kalsoonidii aanu siinay ururada siyaasaddu ay siiyeen markay la kulmeen odayaasha, annagoo ixtiraamayna. Waxaa la Soomaaliya erga diid waa la diid. Ayaanu annagu maalintii habeenkii horena guddoomiyaha hadloo yidhi waanu ka tashan doonaa. Ugu dambeyn shalayna aanu aqbalnay, ummadda reer Somaliland iyo ururada walaalahayna aanu ugu baaqnay inay go'aankaas si wada si midaysan loo aqbalo. Waanad arkaysa ilaa maanta in ururadii qaybo ka mida ayagu laftirkooda ay soo dhaweynayaan, runtaan u hambalyeynayo, qaar horena ay hambalyeeyeen. Marka runtii waxaan aaminsannahay karaja ahaan maanta in qaranku guud ahaan midaysan yahay, loona midoobo adkaynta qarannimada, layskana dhaafo xifiltanka siyaasadeed ee arrimaha gudaheenna. Cid kasta oo maanta wax ka tabanaysa hawshaa odayaashu ay soo jeediyeen, waxaa la yidhi dee duuduub dawadu waa qadhaadhahay bay odayaashu yidhahdeen. Midho dare wax la duuduub baa lagu liqaa, in duuduub lagu noqo. Waynu ognahay maanta qarankeennu wuxuu u baahan yahay midnimo. Maanta qarankeenii taagnaa boocna ku xisaabtamayey ee Garowgu dul joogay maanta Oog buu taagan yahay. Marka maanta maalinaynu siyaasad laysku khilaafo lama taagnee, maalintii la midoobi lahaa, qaranka loo midoobi lahaa, ummadda reer Somaliland gacmaha isqabsan lahayd gudiyo dibadba, danta qaranka la wada difaaci lahaa, cadowga dibadda ka soo duulayna la iska xoreyn lahaa ayaan aaminsanahay.
Berigii hore dadku waxayd arki jireen idinka oo midaysan oo go'aamo wada gaadhaya, arrimaha doorashooyinkana ka wada hadlaya. Maxaa diiday inaad tanna ka wada hadashaan oo go'aan ka gaadhaan?
Waa saan kuu sheegay, urur kastaa gaarkiisuu tashada. Se xogayaa dalladda ururadu sheegay, urur walba gaarkiisii mar go'aanku soo baxay gaar buu u tashaday. Marka ururada qaar baa dee waxay u arkeen in go'aankani dee dadku isku wada hanna maaha, isku aragtina maaha. Marka ururada qaar baa weli taladii ku jira baanu anagu aaminsana. Kuwaana waxaan ka rajaynaynaa in ay wax wanaagsan oo dadkiiyo dalkaba u dana qaranka maanta ay u tanaasulaan. Runtii Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo hadlay, runtii si wanaagsan buu u hadlay, inkastuu go'aanka ka soo horjeestay. Hase ahaatee waxaanu anagu urura ahaan, anigu markaan tusaale ahaan dalladda ururada ka hadlayno, dee urur urur wax ku khasbi karaa ma jiro. Urur kastaaba isagaa go'aankiisa u madax bannaan. Dalladuna waxaa lagu midaysnaa in doorasho la wada galo oo xuquuqda la wada difaacdo, oo doorashadii komishinka doorashooyinku ay muddeeyeen ee soo horreysay in la qabtabaa lagu midaysnaa. Laakiinse maanta waxa yaalla waa wax wixii ka duwan. De markaa maadaama go'aankii go'aan ka duwan yimi, ururada qayb ka mida waxay u arkeen oo shuruucdii dalkana qayb ka mida ka hor imanaya. Ururada qaar dee waxay option u yeesheen ama waxay dee go'aankoodii ay noqdeen inay ka hor yimaadaan. Taana dalladda ururada Somaliland waa ururo kala duwan oo kala siyaasada, wax isku khasbaya markaa xeer iyo xayndaab iyo go'aan iyo wax isku khasbaya inay wada meel wada maraanaa dee walaalow ma jirto. Saddex xisbiba, Xamsow, saad og tahay, way kala aragti duwan yihiin. Laba xisbina dhinac ba baxeen, labada xisbi xataa mucaaradka markii qaar israacaa, dee markii qaar bay kala aragti noqdaanoo qoloba wax gaaray u aragtaa. Marka ururaduna waa la mid, marka saa darteed bay kala aragti duwanashadu ay imanaysaa.
Waad la socotaa Somaliland, saad ka dhawaajisay, hadda Oog bay joogtaa, iyadoo markii hore meelo ka shisheeya Oog ay joogtay. Ciidamada Somaliland iyo shacabka Somaliland fariinta u diraysaa maxay tahay?
Ciidamada qaranka Somaliland runtii marka hore waxaan uga tacsiyeynaynaa, mar horena waanu tacsiyanay urur ahaan, miyana gaar ahaan waxaan uga tacsiyanaa wixii dhintay iyo intii dhaawactay Ilahay inuu boogadhayo. Arrintii jimcahan jimcaheedii dhacday ee runtii murugada lahayd ee ku dhacday ciidanka qaranka Somaliland aad iyo aad baanu uga xunnahay, horena waan uga hadalnay. Waxaanu ka raja ahaan aaminsanna in khaladkaa ama mas'uul darradaa dhacday ama waxaa dhacay in lasla xisaabtamo oo ay timaado xisaab cad oo ah ciddii waxaan wixii geystay. Waxaan ognahay ciidanka Somaliland awood ahaan uma jabin, ee waxa weeye waxbaa dhacay, wixii dhacay in la baadho. Madaxweyne runtii wuu noo ballan qaaday in la baadhayo, guddi uu saaray oo hawshaa weli gacanta lagu hayo. Marka horta marka hore ummadda reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa sidii quruxda badnayd ee gobollada Somaliland iyo waxgaradka Somaliland Iyo qurbajoogta Somaliland ay dhammaantood isu garab taageen ciidanka qaranka Somaliland. Waan ugu hambalyeynaya. Waxaan leenahay xaaladda lagu jiro waxa looga bixi karaa midnimo. Midnimadiina waxay noo muujinaysaa tallaabooyinka wiigga dhacay in Somaliland gudaheeda ay midowday, khilaafkii siyaasadeed uu meesha ka baxay, oo maanta loo midaysan yahay Somaliland in 32-kaa sanay soo socotay halkay maanta taagan tahay in laga kaxeeyo oo la gaadhsiiyo meel runtii ay hiigsanaysay inay maanta ay joogto. Waxaan kaloo runtii aan iyadana u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtiisna maanta ku dhiiraday inuu ciidankii qaranka Somaliland uu hortago oo uu ogtago oo uu la kulmo oo uu halkaa ka qayb qaato oo maanta uu halkaa joogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay oo aan u soo jeedinayaa ummadda reer Somaliland, walaalayaal, qaranku wuxuu u dhisan yahay dhammaanteed buu inoo wada dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa golayaasha ama madaxtooyada ama kursiga madaxweynaha ama kuraasta wasiirada in marba qola ama marba xisbi uu ku fadhiiso, balse ciidanka qaranka, hay-adaha sharcigu iyo dhammaan qaranka Somaliland wuxuu ka dhexeeya ummadda reer Somaliland. Marka horta marka hore waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland saa ay u midaysan tahay in la isugu dugnaado, inta yara khilaafkeena xitaana Ilaahay saa inaga daweeyo. Waxaan kaloo oo aan runtii aan fariin u dirayaa ummadda social mediaha iyo wariyaasha runtii ka shaqeeya warbaahinta. Waan leeyahay, war maanta waxaa loo baahan yahay waa maalintii midnimada, waa maalintii loo baahnaa in dhinac loo wada jeesto. Maanta maaha maalin in war xumadshi la sameeyo. Waxaan uga digayaa dadka sawirrada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama saanad ha ahaadaan ama ciidanka laftaansi ha ahaadaan, sawirrada la daba taagane mar walba ka sheekaynaya xogtii ciidanka media marinaya, oo aan runtii horuna aan uga dignay. Iyagana waxaa la war meesha ha laga daayo, qaranka qarannimadiisa ha loo wado.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Saleebaan Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo, oo ka hadlayey xaaladda siyaasadda ee dalka. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.